Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuuro dhowr oo caalamkan ku saabsan ayaan ku dul istaagi doonaa, isla markaanaanu kaga hadli doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaan ka hal iyo laba ka dhihi doonaa, weliba aan markaasi kaga warrami doonaa nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, wiilkeeda ninkii ahaa Cristiano, markii uu joogay kooxda iyo markii uu ka tegay rikoorkiisa isbedelkii ku yimid baan ka hadli doonaa. Ka warran markii uu joogay goolka per matchka wuxuu isagu haystay 1.07 buu haystay. Markii uu ka tegay kooxo kale uu ku birayna 0.74 buu isagu tegay. Hadda 0.74 kiaba layninbo 0.0.0.0.0 buu sii maraya odagu. Xaalkiisu ma qurux badno. Waxaad leedahay maloonadii oo hoos u dhacday, crypto currencygii hoos u dhacay oo kale buu rikooradiisa dhulka ay u tegayaan, sida kelmaddu macna u leedahay. Marka ninkii Cristiano Ronaldo aha xaalkiisu odagu waa kaayo. Madrid wax badan bay la tagtay markaasi. Haddaba war ninkaa beeraley waaye iyo kan waa galabgalab bay tilmaamayaan. War waxa uu dhalinaya Robert Lewandowski waad aragteene. Ha kulamada waaweyn muxuu gool u dhalin waay baad leedihin. War kulamada waaweyn yaa usoo shaqeeyey? Fursad hadda ninkan laba fursadood baa loo keenay kulankii hadda ugu dambeeyey. Waa kaayo, waa kulankii Bayern wax waa cunay, laakiin kulankii dambe hadda Real Madrid oo kale yaa fursad siiyey? Fursadu ku ciyaara lama siininba. Ha chance maba helinba markaasi, wiilishuna uma soo shaqeyn. Laakiin marka loo soo shaqeeyo ninkaa waa shaqaysanaya. Ka waran 14 kulan, 16 gool baa laga hadlaya. 10 kulan horyaalka uu ka ciyaaray La Liga, 11 gool baa la maraya. War tirada uu ciyaaray iyo tirada uu dhaliyey waxaa badan tirada uu dhaliyey. Ma ninkaabaa kab markaa lagula tartamaya? Marka kabtiisa banaankaa lasii dhigaya ninkan. Benzema, 10 Benzema ha joogaana meesha. Mama nin hadda maaragtay 10 sii maraya, waa kulan kastaba laba iyo saddex la iska dhalinayo, maaragtay jidka ma u yaalaan baad leedahay. Adiga kulan maalin kasta Real Madrid ma laga hortagaya, mogtahay Benzema? Adiga maalin kasta Real Madrid ma laga hortagaya? Maalin kasta waxaa waaye waxaa ku sugaya kuwan yaryarka yaryarka. Haddaadan dhaga ka garaaci karin, waxa waaye ka ma arkaysid. Marka Benzema marka isagu waa dadaalaa, laakiin 20 kan hadda waaba 30 waaba gaarayaaba, hadda 11 sii maraya. Marka mana janayna lama gaarin. Marka kan mid meel u socdaaye waxaa lagu leeyahay Lionel Messi. Ninka waxaad ogtihiin isagu inuu ciyaaray 988 kulan waayihiisa. Haddaba waxaa dhici karta markaasi lix ilaa shan kulan PSG ayuu u ciyaari karayaa mondiyaalka dunida intaan la gaarin. Waxaa dhici karaysa marka mondiyaalka dunida markii la gaarayo 993 kulan inay dhici karayso inuu haysto. Marka la ciyaaro koobka dunida 1000 kulan buu isagu gaari karayaa. Ha saddex kulan, afar kulan buu isagu ciyaari lahaa, shan kulan. Waxaa dhici karta inuu xeri karayo 1000 kulan ilaa finalka uu isagu la gaari karayo, isla markaana koobka uu ku guuleysan karayo mondiyaalkan. Haddii uu kusii guuleysto Messi, sheekadu sheeko kale bay ahaan doontaa. Messi oo qaaday koobka dunida hadduu leeyahayba rasmiyan waxaan ku dhawaaqayaa inaan isaga tegayo dunida kubadda cagta, khalaas, beejkii kubad iyo wareerkiisa. Messi haddii uu qaado, aniga waxaan idiin sheegayaa, Messi kubadda cagta waa ka tegayaa. Warku waa ka Gary Neville. Gary Neville iyo weliba Gerrard labaduba waa laba dhibanayaal ah. Midna Aston Villa buu soo leeliyey, rikoor murugale buu ka haystaa win ratekiisa ama tirada guushiisa ama average ahaan boqoleyda guushiisa marka la eego. Iyo weliba ninka Gary Neville isaguna Valencia buu wadi jiray. Barcelona inta qabsatay maalin toddobaa la geeyey, toddobo. Hadda Barcelona waa necbaya mar walba, waa arkaysaa markay ay wareerto koox Barcelona, hadda isagu waa daba taagin, waxbuu ka sheegaya. Ha wixii ay kusoo dhigeen oo ogyahay waxaasuu hilmaamaya. Toddoba maa dad laga dhaliya? Bini aadan miya? Wax warsee waay, wax naxariis laba maaha kuwani. Haddaba Gary Neville ayaa 35% isagu haysta tirada guushiisa, halka uu waxaa kasii hooseeyaba Gerrard oo 32% haysta. 14 kulamo leyliya markaasaan filayaaba Stominica Valencia. Marka waa lagu daldalayoo Barcelona marka shaqada ka bursado waa necban yahay markaas. Gerrardna waa kaayo haddu marka labaduba way isnecban yihiin, laakiin korkaaba waa isku walaashanayaan. Haddaba Arsenal, aniga Arsenal waa sheeko kale oo Arsenal tan waxa waaye maba guul daraysataba. Arsenal oo barbaro ka war xilaareedkan hal barbaro ma gelin, hal barbaro ma gelin xilaareed dhan baa laga hadlayaa. Hal mar baa la garaacay keliya. 14 kulan iyagu ciyaareen, saddex ka mida bay, 13 ka mida bay guuleysteen. Ha Emirates City marka iyagu ay ka soo qaadanayeen ninkii Arteta ahaa maalintaasi, ma xusuusataa siduu u carooday ninkii Pep Guardiola ahaa? Idinku markuu caroonayay waxaad isaga malaynayseen wax iska fudud. Ma ahayn wax fudud. Wuu ogaa ninkan inuu yahay caqliyadda dhan ee kooxda jiidaysa. Haa, ninkan nin sahlan ma ahayn. Weliba haddana wuxuu keenaba inuu mid mid u kala furo, maruu Jesus soo qaato, maruu Zinchenko qaato, maruu midkaa kala qaato, mid mid buu City u siibanaya. Hadda xitaa xidigo kale buu ka sugayaa. Marka Arsenal Arsenal naadi guuleed bay noqotay, beddelkeeda naadi guuldarro haddii ahaan jirtay, maanta waxay noqotay min guuldarro ilaa iyo guul ayay isku beddeshay, sida kelmaddu macno u leedahay. Messi ayaa ka walwalsan xaaladda ay ku jiraan laba xidig oo ka tirsan xulka qaranka waddanka Argentiin. Labada xidig wuxuu rajeynaya mustawahoodii inay ku soo noqdaan. Haddaba wuxuu ka hadlay labada laacib ee muhiimka ah iyo weliba xulalka markaa la tartamaya koobka dunida. Wuxuu yidhi midda koowaad waxaana la tartami doona Jarmalka oo kale, Brazil, Ingiriiska, Faransiiska iyo Spain, waa xulalka ugu adag ee markaa koobkan looga baqaya buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa laba ka mid ah Brazil iyo Faransiiska waa labada xul ee ugu xoogan ee tartanka markaas nagu celinaya buu yidhi. Dabcan wuxuu rajeynayaa in tango ay ku guulaystaan. Aad baan uga walwalsanahay buu yidhi Di Maria iyo weliba laba xidiga kale ee Paulo Dybala, mustawahoodu waxaan rajeynaya buu yidhi inay soo kabtaan ka hor intaan la gaarin markaasi kulamada koobka dunida. War kuwa ha iisoo noqdaano buu leeyahy, kuwa aan helo ha iisoo noqdaano, sidaas buu isagu qabaa Lionel Andres Messi. Direct TV buu isagu la hadlayo, waraysi dheer isagu siinayay. Haddaba ka waran beIN Sport? Rag badan bay qaadanaya beIN Sport. Waad ogtiin waddankoodi baa lagu qabanaya Qatar, magaalooyinka Qatar ayaa martigelin doonta markaasi koobka dunida 20-ka. De maalintan maalinteeda, hadda maalinta 21-ka maalinteeda waa tartanka waaba socdaa, maalinta labaad baa la gelayaaba. Hadda waxaa lagu leeyahay shan xidig oo waaweyn oo laga qadariyo dunida kubadda cagta howlgab ka ahaa ayaa hadda markaasi ku biiray beIN Sport waqtigii koobka dunida. Waxaa ka mid ah Gary, ninkii ahaa aawey, John Terry. John Terry isagu waxa waaye sidiisa kale waa fiican yahay, laakiin akhlaaq xumadiisa waa guri laguma deysta. Ninkan guri ha ku marti qaadan. Aawi Sheekh Naasir Al Khaliifi ay kala fogo khataradaada. Ninka John Terry ah waa ogtihiin Wayne Bridge wuxuu ku dhigay. Haddaba John Terry, Arsene Wenger, Gary Neville iyo weliba rag kale ayaa markaas si rasmiya ugu biiray beIN Sport. Waxaa ka mid ah ragga kale Edson Leite Kaka, ninkii reer Brazil, isaguna ku biiray. Mike Dean xitaa waxaa lagu daray liiska markaa garsoorayaasho si rasmi ugu jira. Naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxay kusoo biirtay naadiyada u hardamayana qeyb ay ka tahay Victor Osimhen, wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta Napoli. Ninka isagu 80 milyan bay kasoo bixiyeen, laakiin qiimaha 80 milyan yaa ka bixinaya baa la isku haystaa. In la iibsanayo dood fara badan taa lama gelin karayo. Laacib mawhuuba, dhaliya ah, cajiiba, unbelievable, aan laga shakin karin. Laakiin mushkiladdu waxay tahay yaa iibsan doona? Qiimahan ka hadlayno maaha qiimo yar. Waxaan ka hadlaynaa laacib qiimihiisu yahay 80 ilaa 90 milyan. Marka 70 kulan buu isagu ciyaaray, 32 goolna waa dhaliyay, 10 goolna waa caawiyey. Naadiyo dhowrna waa ay rabaan. Manchester United baa ka mid, Arsenal baa ka mid. Shabakada 90 Minute oo kale waxay leedahay naadiyo intaa ka badan baa danaynaya, laakiin mas'alada ku saabsan laacibkan in laga bixiyo qiimahaas ayaa shaki weyn keenaya. Markaasi shaki weyn ayay keenaysaa cidda markaa isagu aadi karayo. Marka waan arki doonaa, xoguhu waxay leeyihiin xaalkuma qurux badna. Markaasi waan arki doonaa. Haddaba war odagii Cristiano Ronaldo ahaa aakhirka meel un ii bixiya buu taaganya odagu. Meel kuwan iiga wada, kuwan waaba afaarayihin oo inkaaran yihiine, meel uun iiga wada buu leeyahay. Cristiano Don ayaa la tilmaamayaa inuu isaga tegi karayo kooxda kubadda cagta Manchester United. Cilaaqadii waa burburtayo, koox un buu raadinaya, madaxa meel iigeliya bay ka taagantahay odagu. Hade isagu waxa waaye odagu xaalkuma qurux badna. Nadiga kubadda cagta Napoli ayaa la tilmaamayaa in lala xiriirinayo. Atletico Madrid baa ka mid ah naadida la xiriirinayo, Olympique Marseille, naadiga markaasi Chelsea oo kale waa naadi macquulo. Chelsea maxaa yeele Tuchelna waa baxay, tiim cusub waa yimaadeen, Graham Potter waa laga yaabaa safkoodu in markaa la geeyo. Isla markaana xataa waad arkayseen baryahan waxay isku kacsan yihiin ninkii ahaa Pierre Emerick Aubameyang iyo Sterling, yacni lineupka lama siinayo. Sacuudiga oo kale xitaa waa laga yaaba dalaad buu ka haystaa. Sporting oo kale, City wax iska yar, Real Madrid lama sugayo, MLS oo kale, Milan oo kale, naadiga PSG oo kale. Messi haddii uu ka tago waa laga yaaba inay qaataan iyagu. Messi haddii uu ka tago waa rabaan iyagu inay qaataan, ma diidi doonaan. Haddaba naadiga kubadda cagta Tottenham waxaa laleeyahay wadahadal bay markaa isku dayeysaa inay siiso ninkii ahaa Conte heshiis waqti dheer, laakiin Conte kuma faraxsana siday wax u socdaan. Wuxuu doonayaa koox kale oo ka adag oo ka wanaagsan nadiga kubadda cagta ee Spurs. Marka Spurs wiilka waa danaynaysaa, laakiin Spurs isagu ma danaynayo inuu la sii joogo inta waqtigiisa ka dhiman. Macnaha ma rabo waqti dheer inuu siiyo, wuxuu doonayaa in uu kaga gudbo naadi kale oo ka xoogano. Wale Conte waxa waaye fulaynimadiisu mamar bay markaa wax taraynino. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay Romelu Lukaku ayaa markaa la tilmaamayaa Ka amaahdu inay ugu sii dari karay sanad kale ayaa laga inay siiso ilaa 2024-ka ayay gaarsiin karaysaa heshiiskiisa. Markaasi permanent deal baa suuragala markaas inuu uga gudbo Inter Milano. Dabcan heshiis kale ayaa suuragala inay siiyaan marka kooxdan. Waa laga yaabaa, waa laga yaabaa in laacibkan markaasi heshiis kale ay Inter Milano ay yidhaahdaan la sii joog. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa la tilmaamayaa iyagu inay danaynayaan wiilkii aawe, wiil markaasi sooma jirin nafta u keenay ninkii ahaa Arnold kulankii Napoli iyo ninkaa dhibka badanoo wingerka ama garabka ka ciyaara ee Khvicha la yidhaahdo, magaca dhirirka badanlo. Marka Calcio Mercato waxay leedahay garabka kaga ciyaara kooxda markaa koonfurta wadanka Talyaaniga ka dhisan ee Napoli ee Khvicha, City baa kula tartamaysa laacibka. Laacibka gool fara badan buu dhaliyey, 14 kulan, 7 gool iyo weliba markaasi sideed caawin baa laga haya damaan tartamooda. Ka waran tirada uu dhaliyey iyo tirada uu ciyaaray? Waaba maarata haddii la isku daro la yidhaahdo waaba ka badanaya saaba, macnaha waa sideedda caawin iyo weliba markaa todoban ka hadlan, 14 kulan buu isagu ciyaaray. Markaas ha sheekadu waa sheeko kale markaan ku leebeen maha ninka. Markaa waa cajiib, naadigaasi way doonaysaa inay qaadato. Liverpool iyo City baa ku dagaalamaya Khvicha in safkooda ay geeyaan bay iyagu rabaan. Aad baa saddex xubinta labaad waa naga iteetaan kulmi doona xubinta mid lamida. Salaam.